Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asxaabta qiimaha badan ee Soomaaliyeed ama ummadda Soomaaliyeed meel walbaad joogtaan, waxaan idin leenahay maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, galab wanaagsan, barqo wanaagsan, qof walba xilliga ay u tahay. Runtii waxaa nasiib dara ah in dhallinyaro Soomaaliyeed oo waddankoodii wax ku bartay, marxalada adag ku qaatay, dhibaatooyin adag wax lagu soo baray, aan dhihi karno xilligii dagaallada waddanka uu ka dhacayay, haba ugu badnaatay magaalada Muqdisho iyo gobollada qaar, oo waalidiintoodii qaarkood ku baxay ayagoo u shaqaynaya carruurtaasi sidai waxbarasho taya leh ay u heli lahaayeen, iyo juhdiga faraha badan iyo wakhtiga ay geliyeen waxbarashadaasi, haddana la ficlo ama la inkiro waxbarashadooda. Ujeedkaygu wax kale ma aha. Waxaan ka hadlayaa ama waxaan u socdaa waxay tahay dhanka shaqooyinka hay-adaha kala gedisan ee dowladda, hay-adaha caalamiga ama NGO-yada caalamiga ah ee United Nationka iyo kuwa kale ee localka ah ee ku yaal ama xarumo ku leh magaalada Muqdisho ama gobollada kale, iyo kuwa kale fadhigoodu yahay Nairobi iyo magaalooyinka kale ee Addis Ababa ay ka mid tahay, iyo qaabka dhallinyarada ama loo magacaabo, hadday noqon lahayd safaaradaha. Waxaan aragnaa muddooyinka ugu dambe dhalinyaro fara badana loo magacaabayay safaaradaha, hadday noqon lahayd commercial attaché, press attaché iyo weliba press secretary iyo waxyaalo la mid a. Waxaa nasiib daraa marka dhallinyaradii waddanka wax ku baratay, juhdi gelisay waxbarashadoodii, waalidiintoodii qarash badan ay ku bixiyeen, oo waddanka aan ka bixin, haddii ay baxeen ay tahay inay waddanka bannaankiisa ama dalalka ay tageen ayagoo si waxbarasho ay usoo diyaariyaan ay usoo laabtaan, isla markaana ay usoo laabteen, in la ficlo, la inkiro, la yidhaahdo qof baasaboor shisheeye ama dal shisheeye wadan shaqooyinkaasi uma oggolaanayno. Weliba mishaaraadka lagu bixiyo shaqooyinka qaar waxaa la soconaa inay bixiyaan hay-adaha UNDP iyo weliba hay-adda kale ee IOM la yidhaahdo, oo dadka qurbaha ka yimaado mishaarkoodna inuu ka bilaabanayo lacag dhan 5000 ilaa iyo $4,000. Karti ahaan, aqoon ahaanna, marka qofkaasi lala barbar dhigo kii dalka wax ku bartay, marxaladda adag wax ku bartay, waddankii yaqiinay, xitaa isku meel ma geli karaan. Waxaa tayo badan oo tayo wanaagsan kuwa waddanka wax ku bartay. Waxaa laga yaabaa xitaa laba iyo saddex suuragal inay noqon karto qofka dibadda ka yimid inuu nidaam ahaan iyo waxaas inuu ka wanaagsan yahay kii gudaha wax ku bartay, laakiin waxaa la soconnaa ardayda ama dhallinyarada dalka wax ku baratay karti ahaan iyo weliba adkaysi, dulqaad inay ka wanaagsan yihiin kuwa bannaanka wax ku soo bartay. Ujeedkaygu ma aha inaan weerarayo dhallinyarada ama ragga qurba joogta ah ee dibadaha ka yimid ee dalka u shaqo tegayo. Ujeedkaygu maaha, laakiin wixii xaqiiqda ah aniga kama gambado, wixii jirana waa sheegaa, li'anno waxaan la soconnaa arrimahaasoo idil waxay la falgelaysaa amniga dalka, gaar ahaan amniga caasimadda xasilintiisii ayay la falgelaysaa. Haddii dhallinyarada dalka wax ku baratay waalidiintooda, qoysaskooda, ehelkooda ay magaaladii ay joogaan, haddana ayagoo master degree haysta ama bachelor haysta oo dibadda ka yimid oo waxbarasho soo diyaariyey, dalkii wax ku soo noqday, oo baasaboor shisheeye haysan, baasaboorkooda Soomaaliga haysta, derbiyadii ay fadhiyaan oo shaqooyinkiina saas mudnaanta koowaad la siinayo qof dibadda ka yimid, waa nasiib darro. Xitaa qofka noocaasi oo kale ah waxay danta ku kalifaysaa, aan ognahayba inay ku kaliftay qaarkood ay tahriibayaan, Turkiga imaanayaan, ayagoo qarashaad fara badan ku soo bixiyey, shaqola'aan darteeda raadinaya baasaboor. Markaad la sheekaysato, markaan ku leeyahay ama arrimahan aan kaala hadlayo maaha waxaan aniga keligii iska sheegayo ma aha, waa wax jiro. Dhalinyaro fara badan oo halkaan timid aan la sheekaystay gudaha dalka markaan joogayna, intaasna sheekooyinkaasna waa la socday, arrimaha kale hay-adaha caalamigana waa la socdaa. Maanta guri ka mid ah magaalada Muqdisho ama dadka Soomaaliya ku nool, caasimaddan ka hadlayna, diiradda saaran, leanno waa amniga dhankiisana waa ka fiirinayna. Dhallinyarada waddanka wax ku barata haddii shaqooyin badan ay dowladda ka helaayeen, amniga xitaa qeybay ka geli lahayd, amnigay ka qaybgeli lahaayeen, faamiladooda ama qoysaskooda amnigay ka qaybgeli lahayen. Ilaan ma jecla qof ayaga ka mid a inay dhibaato gaarto.
Ma jecla ama dhibaato lagu soo gaarsiiyo dowladda u shaqaynayay ama targetka waxay jiri lahaayeen dhanka dowladda garabkeeda ayay noqon lahaayeen. Marka waa nasiib darro inta mudnaanta la siinayo dhallinyaradaasi dibadaha ka yimid ee baasaboorrada shisheeye wata ee rag iyo dumar isugu jiraan, ee qaarkood aan waxba akhrin karin oo luqadba u maleeya Englishkaas inay cilmi inuu yahay u maleeyo, in mudnaanta la siin waayo kuwii gudaha wax ku barta oo aqoontooda ay meeshii ugu wanaagsaneed gaarsiisan, kuwa kalena fursadaha la siiyo. Faamilada dalka ku nool, qoys walba haddii oo carruurta jaamacadaha oga baxday waxbarasho la siin lahaa, amniga qeybay ka geli lahayd, waxaana wada shaqayn wanaagsan yeelan lahaa shacabka iyo laamaha ammaanka dalka ama dowladda. Waxay xiriir wanaagsan oo dhanka wada shaqaynta ayay yeelan lahaayeen. Faamil jecel ma jiro waa carruurtiisa oo shaqo jirto oo dowladdii u shaqaynaya ama hay'adaha u shaqaynayo in qof dhagarqaba ah wax uu sameeyo. Taasi waxay ka xigaan dhibaatadaasi dhici lahayd inay markaas ay la wadaagaan hay'adaha dowladda ama laamaha ammaanka ay la wadaagaan si ay dhibaata u dhicin. Laakiin cunugii lagu soo dadaalay waxbarasho, qarash badan lagu soo baxshay, waqti badan la geliyey, hadduu derbi oo banaanada iska fafadhiyo, xafladaha micno lahayn oo iskiita tagayo magaalada, master asigoo soo diyaargareeyey, Suudaan ka yimid, Turkiga ka yimid, Malaysiya ka yimid, waddamadan kale ka yimid, oo haddana banaanka iska fafadhiyo, wax shaqo uusan haynin. Marka dhibaato markay dhacayso, xitaa faamilka in target wiilkooda uusan oo shaqada dowladda uusan keenin, xitaa meesha hagara imaanaysa, hagar ayaa meeshaas imaanaysa. Inkastoo damiirka uusan ku siinaynin in dad la dhibaateeyo, haddana dadku isku mid ma aha. Waa dareemi kartaa qof waqti badan la geliyey, juhdi la geliyey, oo haddana shaqadii uu qaban lahaa qof kale looga xigsaday. Waa dhibaato, waa problem. Waxaan la soconaa wasiirada qaar wiil dhallinyaro ah oo dalka wax ku bartay isagoo shaqo raadinayo in laga doorbiday, uu ka doorbiday qof saaxiibkiisa ah oo Canada ka yimid inuu ka doorbiday, oo ninkaas isagoo hay'ad u shaqayn lahaa laga hay'addii warar propaganda loo sheegay, ninka kan oo magaalada wax ku bartay saas lagu tuuray, kii kale saa lagu qaatay. Fiiri, waxaa nasiib dara ah in la yidhaahdo ama hay'adaha UNDP iyo hay'adaha kale inay yidhaahdaan qofka qurbaha ka yimaado ama qurbaha ka yimid mishaarkiisa waa inuu ka bilaado 5000 ama 4000 in la siiyo, li'anno kuma noolaan karo, waa qurba joog, dal horumarsan oo ka yimid, waddankan kuma noolaan karo, waa in la siiyaa lacag dhan 5000 mishaarkiisa inuu ka bilaabmo ilaa iyo 4000 in la siiyo. Qofkii kalena oo magaalada wax ku barta, xitaa hadduu dowladda u shaqaynayo, in mishaarkiisa uu noqdo $700 ama $500 inuu noqdo, isagoo diyaargareeyey waxbarasho, bachelor haysta ama master degree haysta, aqoon ahaan karti ahaana ka wanaagsan kii kale, oo xitaa dhaqaalaha uu qaadanayo markuu mishaarkiisa uu qaato uu dib ugu celinayo waddankiisa, in la qof kale oo mishaarka u qaato qurbo u dirayo, oo xitaa waxyaalaha qaar aan wanaagsanayn xitaa bulshadii ay ku soo kordhiyeen. Marka ma wanaagsana waxyaalaha qaar. Marka waxaan kula talin lahayn wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha iyo weliba hay'adaha kale ee dowladda, mudnaanta hala siiyo dhallinyarada dalka wax ku baranaysa oo dalka wax ku baratay, mudnaanta koowaad hala siiyo. Shaqooyinka ayaga number one ha laga dhigo. Waxay qaban waayeen qurbajoog ha loo soo bandhigo. Waxay qurbajoogta qaban waayeen ajnabi ha la keeno. In ay heerkaas u kala sareeya la rabo. Qofka muwaadinka ah in uu baasaboorka Soomaaliga haysta, waddanka wax ku bartay, marxalad adag ku soo qaatay, walaalihiisa qaar ay dhibaato ku gaartay, ay ku geeriyoodeen, qaar ay ku shahiideen, oo waalidiintiisa ay dhibaato ay ku soo gaartay, oo qaxay, meel walba u cararay, waxbarashadii la xirxiray, ceelasha biyaha waxbarasho loo aadi jiray, marxaladdaasi soo maray, in la tuuro, mudnaana la siiyo mid daraad qurbo ka yimid oo xitaa qaarkood aan ognahay shaqooyinka ay halkaas ay ka hayeen inaysan ahayn shaqooyin sareeya inaysan ahayn. Marka dalka ma xasilayo haddii aan dhallinyarta qaranjoogta ah ee dalka wax ku baratay, magaalo walba ha joogaan, haddaan mudnaanta la siin, wax hagaagayo ma jiraan. Dhallinyaradaasi derbiyada fadhisa, waxbarashada diyaargaraysay oo soo dadaalay oo wiilal iyo gabdho ah, hay'adaha dowladda, baarlamaanka, golaha wasiirada, xafiisyada madaxweynaha dowladda, kulli waa in la geliyaa oo ay ka shaqeeyaan. Waxay ayaga qaban waayeenna waa in loo bandhigaa dadka kale. Waxaan la soconnaa qof diyaargareeyey computer science ayaa wuxuu protocol iyo weliba wuxuu u yahay madaxda. Qof oo shaqadaasi soo bartayna magaaladiiuu joogaa oo waa iska darbijiif ama banaanku iska taagan yahay ama banaanku iska fadhiya.
Siminaarada loo dirayo dhallinyaradan qurbaha ka imaanaysa ee baasaboorada la cararaysa oo baasaboorada shisheeye la cararaysa, tababarada lagu soo siinayo ee arrimaha diblomaasiyadda la barayo, war kuwa dalka wax ku bartay ee magaalada jooga tababarkaas way qaadan karaane, fursadahaas ha looga faa'iideeyo. Kuwan Dubay lagu tababarayo, kuwan Imaaraadka la geynayo, kuwan Turkiga la keenayo, kuwa gudaha wax ku bartay hala siiyo tababarkaas, ayagaa waddanka anfacayo. Weliba waxaan la soconaa kuwa qurbaha ka yimaad oo baasaboorada shisheeyaha wato, yaa qaarkood xitaa inay xogta waddanka ama siraha dalka ay u gudbinayeen safaaradaha markaas waddamada ay ka yimaadeen. Waxaase wax la fiirsan kara maa, wax yani la dhegaysan karana ma aha. Anshax ahaan, akhlaaqiyan iyo weliba nidaam ahaanna waxaa aad u tayo wanaagsan kan waddanka gudihiisa, gabar iyo wiil ha noqdo, ee dalka ku soo bartay ee wakhti adag ku soo qaatay. Kaasaan anshax ahaan bulshada anshax ahaan u wanaagsan. Marka yaan loo qaadan. Waan ognahay tiim fara badan oo qurbo jooga ayaan saaxiibanahay oo dowladda ku jiro, laakiin waxaan u sheegayaa shaqooyinka ay hayaan inay ka mudan yihiin inay qabtaan kuwii gudaha dalka joogay. Kuwaasaa mudnaanta iskale, saaxiibayaal. Marka xilal marka la hayo inaad u soo carartaan dalka, xilkii marka laga qaada inaad dalka ka carartaan, vacations inaad u tagtaan waddamo badan oo Turkiga iyo meelo kale ay ka mid yihiin, kii dalka wax ku bartana magaaladii uu fadhiyo, xaq ma aha, cadaaladna ma aha. Shaqooyinka la soo bandhigayo priority number one in la siiyo dhallinyarada dalka wax ku baratay ee dalalkan oo masterkooda ama aqoontooda heerka sare India, Turkiya, Bakistan ku soo diyaargareeyey, ayagoo baasaboorkoodii wato oo sharaf leh oo dalkoodii ku soo noqdo shaqo raadinaya, inay baagamuundo noqdaan. Qof aan badge iyo master haysanna inuu 4,000 oo dollar, $5,000 oo ay siiso hay-adaha UNDP dowladda looga qaado, waxaan dhihi karnaa waa wax lagu qoslo, nasiib daraa. Marka fursadahaasi ha looga faa'iideeyo. Amniga qeybay ka gelaysaa. Faamiladaasi, carruurtaasi, wiilashooda dowladda u shaqaynaya, dhaqaalaha gelinaya oo dhibaatada ka saaraya, xitaa ma oggolaanayaan amni daro inay waddanka ay ka dhacdo. Qofka amniga lidiga kuwa ayagaa soo sheegaya, la'anna wiilashooda dowladda u shaqeeya. Marka waxaas caqligaas inaa caqliga inoo shaqeeya muhiima. War weligayga ma arkin qurbo dhallinyaradii dalka joogtay oo qorax joogta ahayd, qaran joogta ahayd ee magaalooyinkii Soomaaliya ka yimid ayaa maanta aayaha dalkoodii ka shiray. Ma arkin. Shirarka qurbo joogta loo samaynayna waxaa lagu bixinaya budget, miisaaniyada lagu bixinaya, hay-adihii adduunka miisaaniyadii ku bixinaya, UN-kii waxyaalahu ku bixinaya. Waay kuwii dalkii joogay oo intaas sano wax ku baranaya? Ma garatay? Marka inaan fikirnaa la rabaa. Dhallinyarada qaran joogta ee gudaha dalka joogtana, fadhiga waa inaad ka kacdaan, jiifka waa inaad ka kacdaan. Cid idinka xigta ma laha. Hay-adaha dowladda u tartama. Caqabad cidaad kala kulantaan warbaahinta u soo bandhiga. Cidda liddiga dhibaatada ku haysa oo shaqooyinkiina iyo waxyaalaha qaarna soo bandhiga. Waxaan ognahay shaqooyinka qaar marka la soo bandhigayo, qofkii la qaadan lahaana mar horaa la qaato, waa qof qurba jooga. Qofkii qorax joogta ahaana oo tartanka gala, juhdigii galana hawada lagu cunaya. Waxaas wax cadaalada ma ah, nabad ma imaanayso. Dhallinyaradaasi waxay u janjeersanayaan dhanka kooxaha dhibaatada wada u leexanayaan. Haddii aad ficishid, shaqo aadan siin, asaga wax soo bartay ilaa iyo 8 sano wax soo baranaya, dugsi hoose, dhexe, sare dalkii ku soo qaatay, qaarkood jaamacadihii waddanka wax ku barteen. Dadka qaar waxay ku leeyihin jaamacadaha waddanka taya ma leh. Arday fara badan oo gudaha dalka wax ku baratay oo jaamacadaha magaalada ka baxday ayaa waxaan ognahay waxay ka shaqeeyaan hay-adaha waaweyn ayay ka shaqeeyaan. Qaarkood Turkiyay joogaan ayagoo isbitaallo ka shaqaynaya. Marka yaa la xaqirin dhallinyarada, yaa la xaqirin. Anigu ma ihi qof qurba jooga, ma ihi, waan ogahay qof qorax joog baan ahay. Laakiin dadka qaar way is weydiinayaan, Turkiyaad joogtaa? Turkiya waxaan u joogaa aniga waxay tahay arrimo aniga iyo gaaraan joogaa. Markay arrimahayga iisoo dhammaadaan dalkayga kusoo laabanaya. Qof aniga hami kale ma ihi dal shishay inaan tago, baasabor waxaas inaan raadiyo, waa iskala weyna. Waxaa iga go'an dalkayga inaan kusoo noqdo, laakiin ma fiirsanayo qof oo dalkiisa wax ku soo bartay in la xaqiro, abadan ma fiirsanayo. Waa in waxaas wax laga qabtaa, haddii kale waddanka ma hagaagayo. Cunuga wiilka dhallinyarada ah ee 20 jirka ama 30 jirka ah ee dalka wax ku bartay ee jaamacad dibadda u aada soo noqday, number one in la siiyo waa ayaga, waa inay tartamaan. Wixii ka soo hara number two, Diaspora in la siiyo ayaga, qurba joog usoo tartama shaqooyinkaas. Qaran joogta way qaban waayeen, qorax joog way qaban waayeen, usoo tartama. Ma qaban waayeen ayaga, qof ajnabi ha loo raadiyo. Adduunka waxaan la soconaa siyaasadaha shaqooyinka loo qaato dhan waa sidaas. Turkiyan joognaa, waa sidaas waay, sidaas waay. Qof Soomaali ah oo aqoon leh oo wax soo bartay oo heer wanaagsan, shaqa dowladda Turkiga haddaa u doonad kama helaysid. Number one, qofkii dalka wax ku bartaa leh. Two, diasporaha oo Turkida. Three, qof ajnabiga la keensanaya. Hadalka aad ku daalin, qurba joogna weerar kuma ihi. Waxaan aad u ammaanayaa hooyooyinka Soomaaliyeed iyo oo qurbaha ka yimid iyo dadka kaloo dhalinyarada ee ganacsiga haya ee waddanka maalgashaday oo waddanka ka shaqeeya oo siyaasad aan ku jiran oo dalkooda nuuriyey oo qurba joogta ah. Aadaan idiin ammaanayaa. Dadka kale ee faamiladooda, carruurtoodii iyo xaasaskoodii soo dayacayna oo shaqooyin dowlad raadinayana oo dhallinyaradaas dabxirayana, waxaan leeyahay booskaasi baneeya, raggan ha soo galaan. Aadaad u mahadsan tihiin, kheyran idiin rajaynaya.